Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in guul wax ku oola uu ka gaadhay dadaaladiisii dhanka islaam nacaybka iyo weliba muslim nacaybka oo waayahan dambe noqday wax si weyn ugu faafay dalalka adduunka, gaar ahaana qaaradda Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay 15-ka bisha Maaraj u aqoonsatay maalinta caalamiga ah islaam nacaybka, taas oo ka dhigan in maalintaasi lagu xusi doono sidii loo dabargoyn lahaa amaba meesha looga saari lahaa naca iyo nacaybka loo qabo muslimiinta. Ra'iisul Wasaare Imraan Khan ayaa xusay dhibaatada uu ka soo maray in Qaramada Midoobay aqbasho in maalin caalamiya loo sameeyo la dagaalanka islaam takoorka, waxaana uu sheegay in wax badan ka tari doonto dhibaatada lagu hayo muslimiinta ee sii kordhaysa, xilli ay soo badanayaan dadka iyo weliba xisbiyada ku ololeynaya nacaybka iyo waxyeellada islaamku. Wuxuuna sheegay in la sii wadayo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha kale ee haysta muslimiinta caalamka ku nool. Ra'iisul Wasaare Imraan Khan ayaa la naawilayaa in uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doono shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka furmaya Islaamabad oo ay ka qaybgelayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamku. Waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa islamarkaana lagu faallayn doonaa sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ka taagan dunida muslimka, iyadoo la rajaynayo in ay goluhu ansixin doonaan lacag ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo loogu tala galay waxuqabashada dadyowga muslimka ee ku sugan dalalka ay ka midka yihiin Afghanistan, Falastiin iyo weliba gobolka Kashmiir. Waxaana sidoo kale la isla eegi doonaa sii xoojinta wada shaqaynta ururka. Ra'iisul Wasaare Khan oo dalkiisu martigelin doona shirkan ayaa noqon doona qofka yeelan doona furitaanka shirka, iyadoo sidaynu soo xusnayba uu halkaasi ka akhrin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Imraan Khan ayaa ah nin taageero badan ka haysta dadka reer Bakistan oo ka soo daalay siyaasaddii labada xisbi iyo weliba afgembiyadii dalkaasi soo daashaday, balse qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka iyo weliba axsaabta mucaaridka ayaa si weyn uga soo hor jeeda. Sidoo kale dalalka reer galbeedka laftooda ayaan la dhacsanayn siyaasadda Imraan Khan, iyagoo u arka nin yeeli waayey wixii ay doonayeen. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku gacan sadhay dalab uga yimid safiirada reer galbeedka ee dalkiisa ku sugan, balse uu si weyn uga hor yimid waxa ay doonayeen.